Soo ururiya qurba joogtii reer Somaliland oo dhan ayaa wuxuu ku yidhi Burcaha soo dhaafina haddaynan kharashkii aan idinku diray aydaan ii keenaynin Habaarow. Markaa hablihii reer Somaliland ayaa lacagtii isku soo dardaray oo Habaariya u diraya si ay dowladda ugu celiyaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Oo arrintaa lacagta loo haysta imaka Habaar iyo dee taa xaq baa loo leeyahay in la iska bixiyo, laakiin waaba la qabsanayaa oo halkaa ay joogaan bay doon intay lacagta kaga gurtaan oo yidhaahaan maantana waxbaa noo yara dhaqdhaqaaqay ee lacagta soo dirina bixo unbay leeyihin. Waxbana isagana u qaban maayaan, ummadda kalena waxba u qaban maayaan, ma garatay? Marka cidlay lacagta
Waay.
Ma garatay?
Nimankii Burco miyay soo gaadheen mise way baqanayaan oo Somaliland ma imanayaan? Waxaa layidhi ku tuurayaa, wuxuu ku yidhi baa layidhi waan idin xidhayaa.
Laascaanood ma imanayaan, waxay joogaan meelahan dhexe ay joogaan, waxba ma soo qabanayaan, waxbana may qaban karaan, ma garatay?
Waayahay, ku soco.
Marka waxa weeye wax ay fulin karaan ma jirto haba yaraatee. Halkaasi ku cabeen nimankaa ay odayaashii.
Marka maanta oo kale ayaa shaqeeya.
Waxaa shaqeeya nin rageedka, nin rigeedka dhalay ee shaash kalebaa shaqeeya, la yaqaano taariikhda laa.
Iyo Cadde Gudoo kala iyo ina Sheekh Madana.
Soo saari jiray baa shaqeeya, ma garatay? Ama waa ka soo saari jiray sayma kii kale, ma maqashay ninkii yidhi? Ma maqashay? Hallo?
Maxaa kalaanta, ku soco.
Waxa weeye, ma maqashay kii yidhi amba waa ka soo saari jiray sayma kii kale ee sahlana amuurtaydu soo lolama soo yaalo, ma maqashay ninkii yidhi?
Aad iyo aad. Raggan haddaba bal raggan imika uu diray ee uu ka mid yahay Suldaan Habaar uu hogaaminayey ee uu ummadda iyo bulshadaba ay u sheegayeen Heego iyo xukuumaddu ay ku lahayd Cadde Gude iyo ina Sheekh Madar iyo nimankii guddidii Garxajis, kuwaasi may hadlahayna, kuwana guddidii saxda ahaaya may gaadhin Caynaba, may gaadhin Laascaanood, may gaadhin Dhulbahante. Garaadadina waxay ku leedahay war afqalmuunta naga jeediya, wixiinan meesha saacay masumalaatin mise sameeno. Nimankii dabeetana iminka Hargeysana way iman kari leeyihin oo Muusena telefoon buu diray, wuxuu yidhi kharashkayga iyo lacagtaydii baan idinka rabaa, haddii kale ma dheeraan idin geynayaa. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa sax, waa sax, waa sax. Hala qabtaan le, hala dhagax tuuro niman. Waxa weeye been bay sheegeen oo de waxaanay qaban karin bay yidhaaheen waanu qabanaynaa, ma garanaysaan? Marka waxa weeye raggaa kalena afkaba in la mariyaba maaha, ayagu waa candhameelayaalo, way asagay ogaan u faganayaan, ninkana ogaan lacagta maynayaan, ma garatay?
Oo markaa gebigooduba suldaannimadooda iyo
Laascaanoodna ma tegi karaan, Hargeysana sooma geli karaan halkaas. Gabal kuu dhac meel dhaxay joogaan warayoy gabal.
Marka waa kuwii lahaa. Markaa dadkii maxaad leedahay baraha bulshada ka lahaa ee meel walba ka lahaa guddidii caadiga ahayd ee Garxajis waa intan uu Habaar wato, maxaad maanta falaysaa maadaama ay Dhulbahanta kusoo yidhahdeen iyo garaad?
Dee toos wareerka Soomaalidu waa wax gobol ku wada jiifa. Soomaalidu waa meel bay wada joogtaa, way kala taqaanaa ninka caqliga le iyo ninka bilaa caqliga iyo ninka khafiifka ah ee hawada maraya, way kala taqaanaa, iyo dadka arrimaha dhameeya waa la kala yaqaanaa. Dhulbahantaa yaqaanaa, Isaaq baa yaqaanaa, Somaliland oo dhan baa kala taqaanaa. Dadka fudud looma baahnaa ee khafiifka ah ina miidiyaha
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Loogu sheego.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa abti, hadhowna waan kula soo marka leef ka baxo.
Aad baan ku salaamaya.
Eeg, soo dhawow, war cadun baan ku siinaya anigu iyo wax kale kuma siinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War waa baabkii soo maaha?
Inaadeer waa baabkii. Waxaad ka warantaa in Suldaan Habaar iyo waxay soo dhaafi kari leeyihiin sheekh, qoladii Dhulbahantana waxay ku tiri in guddidii aanu naqaanay ee in amba Isaaq amba Garxajis ma tiidine naga tag, waa kuwii cashada meesha ugu qaadayey. Isaguna wuxuu ku yidhi xukuumaddina waxay tiri haddaydan ama Dhulbahante gaadhin ama aydan lacagteydii isidin waan idin xidhaya. Maxaad arrintaa ka leedahay Suldaan Habaar oo jeelka lagu tuurayo, baasidii loo qaaday, kharashkiisii laga doonayo, Dhulbahantana aan gaadhin?
Waar inaadeero aan ku warramo. Horta sartu dee meeshay ka qolontay waxa weeye in muxuu ahaa wadda dhuxuleed buu ordayaa ninkii Muuse.
Waa yahay.
Odayaasha wuxuu isugu rararayaa waxa weeye riwaayaduu samaynayo dalkan isagaa ka mas-uula siduu inoo sheegay hore.
Aad iyo aad.
Ee dastuurka ku qoran.
Haye, maanta dee meel laga wada hadlaba ma taagna dalku, ilan dalka xabad baa ka socotay.
Meel laga wada hadlo ma taagna. Dalka isagu dul taagan yahay, isagay dhibtu haysataa. Kow, dalka isagaa ka mas-uula. Lambar laba, meeday gole guurtidu?
War waxaa waxba kama jiraane, waxaad nooga warantaa guddidan uu yidhi in Cadde Guda iyo guddidan ma aqaane, guddi kaloo baba maa samaysanaya Garxaajisoo Dhulbahanta u diraya.
Si fiican.
Dhulbahantina waxay ku yidhahdeen af qarmuunta naga jeediya nimankana meesha dhaxayso. Intaa maanta qodobkaygu waa intaas, intaa ka sheekee. Meeshan goolo guurtideedna ma jiro, goolo in dhexaltoona ma jire, Ilaahay baa rogayaba meeshane.
Waa run.
Hay, ku soco marka.
Aan ku warramay.
Ka warran un guddidan baastada loo qaaday, ka warran guddi baasta, ka warran.
Waa horta nimankaa waa halligay.
Waaye maanta way soo socdaan oo sheekh way soo socdaan. In imikana lacag baan urinaya aan kaga bixinaya baastada ay cuneen. Arrintaa maxaad ka leedahay? Lacagta waxaan ku darsanaysaa?
Waa lacagta waan ku daraya, aan ku warramay, dhegeysan yaraan baa kaa dhex galo.
Waayahay, saan loo xidhxidhin.
Waar in adeerow, nimankaasi wuu halligay, in la laayuu rabay oo meesha uu u diro. Dee Dhulbahantana maanta halkii 1988 aynu maraynay bahalqalatu marayaa.
Waar haaye, nimankaas way u gashay iyaga. Dee waxa weeye iyagu dagaal bay ku jiraan, dowladdaa la dagaalamayso. Waxa weeye in hawlahooda iyaguna iska wataane.
In adeer, sidee buu ku yeelayaa inaad leedahay suldaankiisii? Haddeen adigu suldaankaagu waa Suldaan Daawud, soo maaha?
Haa, waa Suldaan Iyo Cadda Gude, Suldaan Daawud iyo Cadda Gude iyo guddiga Garxajisnimo dee iga dhe.
Cadda Gude.
Haa, Suldaan Daawud meesha ma tegin leene.
Haddaan ku dhaho maanta Cadda Gude waa Al-Shabaab.
Haa.
Dee gar iyo gardaraba meed igu yeeli?
Dee saa kugu yeelaa? Garaadadu maaha argagixiso. Anigaaba kula imanka anu miyaan aqaanaa garaadaday kula tahay? Ma aqaano garaadadu.
Waa Al-Shabaab.
Horta garaadadu maaha baan kuri Al-Shabaab iyo waxaane. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, barnaamij baan watay.
Aye.
Kan ku noola kac. Garaadadu Al-Shabaab maaha, annagaa kule 10,000 oo jeer. Waxaanu si kuu sheegaynaa inaan kaaga faana ee faranaqleeyow yaa meelay guddidii aad lahayd waa guddi caadiya waad habinaw. Asalaamu calaykum. Walaad baan kuu salaamaya. Halow, may maqlaysaa? Eeg, sii sheergaree barnaamijkan, daaqadana oga geli Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba dii cid kale ha uga gelin. Waadigii lahaa Cadda Gude iyo guddida Garxajis socon mayso oo waxaan raggad u yeedhanaysay waan wada geranayey. Baastadii baad maantana ku haysataa ood leedahay haddaydan lacagtayda isiinin Madheeraan idinku guraya. Talo ma ugu imanayaa bay kula dada imika Madheere ku wada gurto maantoo kale. Dee Muuse Biixow ma shaqeeyo habaar iyo dadka baastada loo qaaday iyo guddi baasta dee ma shaqayso. Waxaa shaqeeya Suldaanka Qaasin oo kale, miyaad arkayn? Waadna garanaysaayo, waxba abtiinooma kala qarsoone. Ragga talinaya waad garanaysaayo, ragga tusaalahale waad garanaysaayo, ragga inanka yaraad ku yar werwareegtayna kiina. Odhaahdu waa maxay haddaba aan doonayaa anigu? Wax kale ma rabe. Waa maxay odhaahda aan doonayaa baad malaysa? Waxaan ku leeyahay ka soo jawaab munaafiq iyo munaafiqu dhalay ee dowladda u shaqeeyaan nooc walba hawo. Meel kasta ood joogto munaafiq iyo munaafiqu dhalay waxaad ka soo jawaabtaa ood iiga soo jawaabtaa markaad Caddo Guda iyo guddidii Ilaahayna oggolaa, Dhulbahantana oggolaa, qodobaday soo saareen aad lahayd, kuwaad qaaraad baasta u qaaday ood munaafiqad ku soo rartay Muusow ood Garxaas ka daba keenaysay, aan ku yidhi waar kuwani ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan baan ku yidhi. Anugu intoon leef soo galay baan ku yidhi kuwani ma shaqaynayaan. Waxaa shaqaynaya bartaanu dhignay, waxaa shaqaynaya guddidii Garxajis, waxaa shaqaynaya Caddo Gude, waxaa shaqaynaya ina Sheekh Madar, waxaa shaqaynaya ina Madar, waxaa shaqaynaya guddidaasaa shaqaynaysa baan ku yidhi. Anugu maanta ma sheega moog Dhulbahante haddaba iyo reer Laascaano. Dee dadku meel bay wada hordaan. Muuse wadad adigu Dhulbahante u haysato niman cadow ah oo gaalo ah Oo Yuhuuda haddaad u haysato, dee nimanka Yuhuud maahe, waa niman sidaynu Isaaq u nahay iyaguna u Daarooda uun, oo niman Hartiya uuna, oynu isnaqaana dee, meel la wada fadhina dee. Kan baarlamaanka haystaa miyaanu Dhulbaanto ahayn? Haddaba Habaar iyo lacagtaad ku leeday soo sheega dee, soo sheegta dee. Waar jisiyadda aabbihiin imakaa noolan doontaan baabaa nacay. Soo sheego guddi baasta lacagtaad ku leeday, kharashkaad siisay, ceebta ceebtu dhashay, iyagoon Qorilugud bayna gaadhin, meel Habar Jeclayna dhulkeeda xitaa wada gaadhinba. Saakana waa kuwa iyagoo afku dheer yahay. Moosaw halaw waanala soo diiday. Ma inan duday baad doonaysay mise dagaal baa ka socday meesha? Muuse sawkii kaartada kuu dhigaya afarta habeennimo meesha sii weeraray, afarta habeennimo. Waa qodobkaasoo keliyaan ka hadlayaaba. Gudidii Garxajise Caddo Guda uu watay eed adigu lahayd waxba kama jiraan, eed baastada u qaaday, lacagta u qaybisay Habaaro Gulaajo Dakray iyo guddiduu watay ee Garxajis. Hadda labaduba waa Garxajis. Maxay hayaan haddaba? Keebaa xaq sheegaya? Ma gaadhin Laascaanood Habaar, ma gaadhin. Guddiduu waday ma gaadhay? Baastada cuneen dhexda ma kaga baxday? Maantana gashi ma haysataa? Haddaan idinka soo urunaya hablihii qurba joogta ahaa, nacallaa waxatiin ku yaal. Haddaan idinka soo ururinayaa, anaa goolayaashii idinka soo ururinaya, lacagta anaa idinka bixinaya. Muusow, ma dheeraha u dirin wixii aad shiidaal kala baxay. Haddaad Ilaahay taqaano, ma dheeraha u dirin. Haddaad Ilaahay taqaano, ha xidhin. Haddii Ilaahay taqaano, wixii baasta ay cuneen haddaan soo bixinaya. Anaa imika hablaha iyagii u doonaya, anaa wixii raggii dunida iyo caalamka iyo Maraykankaba jooga u doonaya. Hablaha kale Somaliland hadday nala ay nagu soo darsanayaanna waan ka qaadi doonaa, laakiin Garxays baan ka soo ururinayaa. Maadaama aad buur aad naga soo dabarartay ahayd, maadaama munaafiqad Garxaasi aad iskugu diraysay ahayd, maadaama wax xukuumaddu ka dambaysay ay ahayd, bay nimankii in maanta waxaa la yidhi cuqubaba halkii lagu galay caw ka hurudaa. Maadaama baasadii aad u qaaday maanta aad u haysato, maadaama shiidaalkaad ugu shubtay aad u haysato, maadaama tiri ma dheeraan idiin diraya haddaydaan in Laascaanood gaadhin, iyaguna Laascaanood may gaadhin oo dee meeshaba dagaal baa ka socday. Muusow, dee meeshaba dagaal baa ka socday. Annagu xitaa haddaan u tegayno iminka guddida Cadda Guda iyo Laascaanoodba maanaan marneen. Meel yaroo ka dhow baa jirta oo Buuhoodle laga galaba. Kuwani dee Buuhoodlena may garanaynin. Baastada maalintaa la cunay garanayeen. Maalintaa wixii joogunbay sida dumarka in isticmaalaan. Maalintaa wixii joogunbay dee kolba aragtidooda arkaan. Markaa dee in qadadii ay cuneen iyo hilibkii ay cuneen, Muuse Bixiyo, halkan lambarka ii soo dhig ama heegooy. Haddaa xukuumadda ay daawanaysaan, anaa idiin soo diraya isku. Waxaan markaa idiin sheegayan kusoo goynayaa uun oon leeyahay, Suldaan Habaarow, wixii lacag lagugu leeyahay adiga iyo ciidankaad wadatay, maadaama soo noqoteen, Muusena uu idin yidhi waan idin xidhayaa, annaga guddidayda Garxajisa ee Cadda Guda hogaaminayuunbaa Dhulbahantana u tegi karta, Ilaahayna la xitaa baryi kartaa. Allahuma rabbana fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar oran karta. Kuwani waxba may ahayn, waataana kulahayn kharashka iyo waxaagaba iska hayso. Waadigii lahaa haddii aad tahay in Muuse Biixi may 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 ma shaqayna. Waad xukuumaddu haddii ay xukuumaddu waa tii lahayd iyo munaafiqiintaadu dhammaantood iyo waxa kula shaqeeya iyo waxa ay ku taageera dulmiga kugu taageera iyo waxa xukuumaddada dulmiga ku taageera. Anigu Ilaahay ow dulmi ma taageero. Suldaan Habaar iyo wafdiguu watay iyo haddii Alla badankeeda leeyahay Caddo Gude iyo ina Madar iyo dee kala haybad badan, kala wanaagsan, kala gurmad fiican. Maadaamaad markaa imka lacagtiin ku haysato, lacagtii waanu soo diraynaa. Dhulbahantana dadka waa kala garanaya, waa niman muslina. Haddii lagugu yidhi Dhulbahanta waa gaalo, Muusow, nimanku waa niman muslina, waa nimana shahaata, waa niman dhaqanka yaqaana, waa niman diinta yaqaana, waa niman islaama, waa niman xididnimada yaqaana. Garaadada way kala yaqaanaan dadka ummadda. In Habaarna way yaqaanaan, Caddo Gudana way yaqaanaan, ina Sheekh Madarna way yaqaanaan, in ka kale la socdana way yaqaanaan laangaraynaya.
Foosta gobolooyinka iyo ashada iyo alaxlaaxda iyo hamugta iyo idaawidha Dhulbahanta wuu kala yaqaanaa. Guddida caadiga ah ee garta gasha, ee dooda leh, ee deeqda leh, ee diriirta leh, ee yidhahda macaddahay Cismaangelo halkuu carab ka liishaamay, way kala taqaanaa in Garxajis beesha Dhulbahante, way kala taqaanaa beesha Isaaq Dhulbahante, wuu kala yaqaanaa in Dhulbahante waa dadkeennii. Warsangeli weyna kala garanayaa inaynu niman Isaaqanna weyna og yihiin, inaynu niman Garxasa inaanu nahay way og yihiin, in guddida Garxas caddo guda iyo tihiin way og yihiin, Habaar inuu guraajo dakhlay way og yihiin, wafdigii la socday inay wafdi baasta yihiin way og yihiin. Maxay soo kordhiyeen? Imisaasay u haysataa? Aan hablii Qaasin weydiiyey, anaaba imanka diraye, anaaba imanka hablii la hadlaya Garxajisi. Kuwii Qaasin baan ugu horraysinaya iyo kuwii kalena iyo kuwii Cabdalle, anaa ugu horraysinaya kuwii Ugaadh Cumare, anaa la hadlaya imanka kuwii Muuse Ismaaciile, anaa imanka la hadlaya kuwii Bahdayle, anaa imanka la hadlaya kuwii Yoonisi, anaa imanka la hadlaya hablihii Muuse Cabdalle, anaa imanka la hadlaya hablihii Garxajisi. Imisaad gashi ku leeda? Imisaad u haysataa? Waxaan maqlay haddaa ii soo dhaaftaan Burco waan idin xidhayaa inaad ku tiri guddidaa uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi Habaar uu hogaaminayey iyo wafdigaa aad dirtay ee maalintii dhaweyta aad ka soo daba rartay. Imankan hablihii Ugaar Cumar, malaa hablaha Ugaar Cumar keliya bixin karayaan malayn. Haddaa ay maqlaysaan hablaha Ugaar Cumarow, nimankaasi dee waa innaga un taaga yihiinba. Intii la xidhxidhi lahaayeen Madheere ay dumarkii iyo carruurta iyo carruurtooda ay Madheere kusii socon lahaayeen, Ugaar Cumar oo ka soo bixiya. Hablaha Ugaar Cumar baan amar siinayaa, iyo hablaha haddii Alla badankeeda leeyahay reer Muumin, iyo hablaha waxaan amar siinayaa Muuse Dhimbil, iyo hablaha waxaan amar siinayaa Badhul Bahanto, iyo hablaha waxaan amar siinayaa haddii Alla badankeeda leeyahay Bahadhamal. Intiina iska soo bixiyaa nimanka habla Garxaasi baa tiinay. Ilaahay ubadka iyo irsiqabaha idiin barakeeye. Hadday maqlaysaan, haddaydaan waxbaba ha iskugu tegin, hablaha Ugaar Cumar oo keliya baa soo bixiyaan, ama hablaha Muuse Cabdalle, ama hablaha Muuse Ismaaciil, ama hablaha Sacad. War kuwa Sacad Yoonis baan u diriya, iska dah. Hablaha Sacad Yoonis oo keliya ha soo bixiyaanba. Idin waali maayo, yacni lacag badanba maaha sida lay sheegayo, laakiin wuu ku haystaa baa la yidhi. Xukuumaddu waxay tidhi ama lacagtaydii dhiga ama kharashkaygii dhiga, ama haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Hargeysa ma soo geli kartaan. Markaa Hargeysaha iska soo galaan sulaadiintaas uu hogaaminayo in Suldaan Habaar. Laascaanoodna way gaari waay. Waxaa la dacwadii tallaabadii nabiga ka tagtay inteediina gaari weyday. Waxaa la yidhi xaasidnimadu, muxuu yidhi ninkii, xaasidnimo iyo munaafaqad marka la sameeyo dushaaday ku qaraxdaa, bam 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 bam. Xaasidnimo darteed baa loo samaynayey, munaafaqad darteed baa. Imika waxaa Laascaanood ka dhacaya maxaa u haysataa? Ma inuu Dhulbahanta iska dagaalamay uun? Ma inay dowladdu iska gashay uma isku haysataa? Waa cuqubooyin Hargeysa lagu galay wey, waa inkaaro ay dowladdani gashay wey, waa xaasidnimo ay samaynaysay wey, waa xaasidnimo ay rag ku samaynaysay oo Xirsi lagu samaynayo ma qarqarxay, xaasidnimo Ciro lagu samaynayo ma qarqarxday, xaasidnimo Faysal Caliwarab lagu samaynayo ma qarqarxday, xaasidnimo nimaad walaalmoodayso ilmaadeer moodaysay oo Muuse la yidhaa iyo ayuubaa xaasidnimada samaynayey. Hadday korba intay baasta qaadan koranayaan Dhulbaante la soo hadal, dowladda la soo hadal adugu aan Dhulbaante hadalkiisa nagu wataa annaga sawdigaa annaga naxaasidayeyba, sawdigaa annaga naxaasidayeyba, sawdigaa cadda guda xidhanayeyba, cadda gude sawdiga xidhanayay. Haddaba libaaxaas iyo libaaxyada la socda iyo ina Sheekh Madar iyo ina Madar iyo haddaba le ayuunbaa garta Ogaadeen kana noo geli karaa, garta Ingiriiskana noo geli karaa, ducada xiitaa Ilaahee la baryo iyaguma bari karaba. Yaa Rabbi roob, Allaahuma rabbana jiidaydii roobna sii. Allah cadda gudumbi iyo nimankaan la socdo ma baryi karaba. Bal ka war saad cadda kaasaad ka soo daba raraysaa Habaar iyo ragaanu garanayna iyo waxaba waanu garanay labada dhanba, Siciid iyo Daa'uud intaad meesha iskugu keentay waan arkay. Eed ka soo daba raraysay nimankaa, eed xaasidnimada dowladdu u soo raraysay, ee aad u soo raraysay, wallaahi waan arkayo, bilaahi waan arkayo, tallaahi waan arkay. Xaasidnimay ahayd, meel ma tegeen. Dhulbahante maqashin baa, Dhulbahante maqashin baa. May iskarago iskarogadii xashiishku nimanka maa tiyaartida haatana tirahayd Dhulbahanta xashiish baa sida.
Waar hadalkayga waxaan ku soo goynayaa nimankaasina iga raalli ahaadaane. Waraad baan idiin salaamaya taaga tihiin be. Waxaan halkan xukuumadda uga soo sheegayaa waxay baasta cuneen iyo waxay shidaal qabteenba. Hablihii Ugaar Cumar baanu dirayaa, hablihii Ugaar Cumar iyo hablihii Cabdullahi Isxaaq iyo hablihii Qaasim iyo hablihii Sacad Yunis, afartaasaan amar siinayaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hablahaasaa kuu soo diraya lacagta akoonkiina soo sheegta, bartaa kusoo qora. Xukuumadda haddaad tihiin wey, xukuumadda haddaad tihiin halkaa ku soo qorta inanka inuu nimankan ah xidhina. Soo wasiirka arrimaha gudaha ma tihid? Sow madaxweynihii dalka ma tihid? Soo maanta habaar ma haysatid iyo dadka masaakiinteed kaliftay wafdigaa aad haysato? Halkaa lacagta ku soo qorta. Halkan hablo Ugaar Cumar la hadlaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waraad yaa dambaabooda iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhegeysanaysa wuu salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya, gudoomiye.
Haddaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada ee qaaradan aan joogo ee Yurub ee Garxajisweyne, inta kharasha lagu leeyahay kuwaa soo sheegtay waynu bixinaynaaye, mayna bixinayno saadkiinta ugu shubnaa? Bal halkaa noo faahfaaha.
Lambarkaa soo dhigtaan halkaa. Nimankaa baastada u qaaday iyo shidaalku u shubay Laascaanodu way gaari waayeen guddidaa Garxajisee dambe babtii ee laga soo daba saaray guddidii hore, dee iyagoo dowladdu ay siyaasad ka dhigayso. Nimankina markay marayaan Caynaba, Dhulbaantii waxay ku yidhahdeen halkaa yaanaan minid kaga dhufanina, hanoo imanina, meeshiiba dagaal baa ka dhacay. Nimankii way soo noqdeen. Burco markay marayaan bay la soo hadleen dowladdii. Muuse Biixi wuxuu ku yidhi iyo Inankahin iyo dhammaan xukuumaddii Somaliland, haddaydaan sidin baastadii a cunteen, kharashkii idinku baxay, shidaalkii idinku baxay, ma dheere walaahi tihiin. Markaa waryahayga Madhinow Duruna baa soo sheegay Burco imika joogaan. Waxaan doonaynaa markaynu lacagtii ka bixino si aan dee Madheere loo geyn. Marka dee halkan lambarkooda ku soo qoraan xukuumaddu, annagaa baastadii ay qaadeen iyo in shidaalkii bixiye ma bixinayne. Adoo guddoomiyahabaaba ku filan ba anuu hamastaa hablaha Ugaar Cumar u diray.
Looma baahnay qof ugaadh mar miyuu ku jira hablaha ugaadh mar dhowr jeer horena waa sheegto, markaasaan idhi mala.
Waxaan kuli lacagta ay dowladdu ka doonayso in guddidan Garxajisee babtee la sameeyey kharashkooda hablaha yagaa bixinaya baan kuli, hablahaba ka bixinayaba ay dowladdu ku leedahay. Dee miyaad ii fahmin?
Saadka lagu shubayo ee ina Bixi leeyahay halkaa isoo dhig, anagaa soo shubayo baabullaahiyo.
Waa si wanaagsan ee halkaa soo dhig, war halkaa lambarka soo dhigta dee. Xukuumadda idinka haysta nimankan soo dhigta dee. Annaga hablaha iyagoo keliyaaba bixinaya, maxaa inankani inuu bixiyo maan doonayn. Hablaha Ugaar Cumar oo keliya ha bixiyaan ama hablaha Sacad Yoonis oo keliyaba.
Hablaha ugaadh mar baa ku filan. Midda labaad waxaan u sheegayaa
Hablaha Ugaar Cumar baa ku filan dee.
Laba qodob baan ka hadlaya, guddoomiye.
Haye, iyo hablaha Sacad Yoonis, haye.
Dhalinyarada yaryara la qalday ee hudeel jees caawa la doonayo in lagu ururiyo ee jin dagaagigu ku ururinayaan, waxaa leeyahay war adeer yar ka jooga.
Dee ku quus qaada ku dheba, kuwa ma ku quus qaada ku dhe, kuwa miyayna dowladdu dirin? Ilaan dowladdu wax kale kama shaqaysee.
Adeer ku quus qaata, xukuumadda waktigeeda waa dhammaaday. Waxaan idinku dhaaranayna in Muuse Biixi saacadda waktigiisa uu dhammaadaan madaxweyne ahayn. Waxaanu idiin sheegaynaa inaydaan waxba ka qorin.
May wuxuu doonaba ha noqdo, waxaynu u sheegaynaa yararka eeg aan hadalka inaadan aan kuu sheego. Waxani waxay doonaan ba ha iska noqdaan. Kuwan dhallinyarada sida wanaagsan oo hadashay laga soo dabararayo, waxaad ku quus qaadataa ku dhe in wafdigan uu habaar watee Garxajis ee maanta lacagtii ay ka bixinayaan habluhu, intaa ku dhe.
Kuwa ku quus qaata baanu idin leenahay. Baabaha arkii dhameeyey guddidan uu leeyahay guddi baa meel iyagana hudheel Guuleed lagu sheegaya. Waxaanu leenahay Qadar ambasatoro, faraha haddaanad kala bixin hudeelkaaga oo gubtay baad arki doontaa. Jamaahiirta hudeelkaaga iyo gidaarkasaa taagantiba waad la soconnaa. Faraha waa inaad kala baxdaan reerkan arrimihiisa. Qof kasta oo jin dagaagay taageera ilaa aanu isla tegayno meel uu og yahay faraha ka hala hari mayno. Faraha reerkan ha laga qaado. Waktigii jindagaaga waa dhammaaday, yaanu idinlu goynin nin isagu lu go'ay. Taasi waxaan halkan uga dirayaa Dhulbahantaha lagu gabtay, reerkan deegaankoodii iyo dhulkoodii lagu gabtay, tacsi baan u diraya. Ina Biixina heeg baa looga yeedhaya adeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Bye bye.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Aniga waxa weeye shuqulada kale iyo howlaha kale waxba nagama gelin.
Juqladan aan kuu sheegayaan waxa weeye guddida Suldaan Habaar hogaaminaya iyo xukuumaddii baa isku jiqa. Nimankiioo gaari waayeen Dhulbahante iyo dowladdiioo ku tiri wixii aan shiinaal idinkaga ki baxay iyo baastadaan idiin qaaday uuna siiya, haddii kale Mandheeraan idiin diraynaa. Dee Mandheeradii umaanu ka soo bixinaynaa annagu. Anigu intaas horta u soo galay, wax kale umaan soo gelin, cid kalean u soo galay meeshan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa ama ummadda reer Somaliland ay daawanaysana waxaan u sheegayaa, war haddaad ina naga doonayso, Cadda Gudaya baa bixiya. Waa markaanu reernay iyo ina Sheekh Madar iyo guddida Garxajis. War haddaad laba nin naga disho, iyagaa kaa xalaya. Haddii Dhulbahante iyo garaadada loo tegayo, Caddagud iyo guddidii saasaa tegi kartaa. Waa markaanu reernay annagu xusbi iyo xusbiyadan iyo waxaa halka naga dhigo xusbiyadan iyo horta waxaa noola soo doonataan. Haddama garatay, nimankaa annagu halkaa istaagay baanu nahay, Isaaqna ah, weliba niman Garxaajsana ah, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandna nabad iyo wanaagun kula dhaqmaya. Ninka halkaasoo kale istaagi karow ee reer Somalilandow, daad Samaroon tahay, daad Isaaqa kale tahay, daad Madigaan tahay, daad Akishe tahay, haddaad inta Somaliland ee Dhulbahanta marka laga reebo iyo Warsangeli oo maanta dee xaaladda barigu ay xun tahay laga reebo, bal beelaha kale Somaliland deganow, car halkaa intoo istaagtaan sida Cadda Guday guddida Garxaajis intoo istaagtaan waxbay caayeen, bal soo saara qodobo aad leedihiin dagaalka bari ka socda waanu ka xunnay. Intaasay nimankaas yidhahdeen. Ma intaasa dabeetana qofka Somaliland kaga baxaa? Ma intaasaa isaaqnimada lagaga baxaa? Ama waxaad tidhaahdaan annagu ma odhan karno oo iskuma kalsoonin ilaa aan isku nimaadno. Eeg, raggu waa laba: waa nin sidiisa u nina oo intuu leefkiisa soo furto muraayadda laga daawado, iyo qof intuu muraayadda iska duwo sida arag weeraroo kale dadka caaya. Eeg, nin waan ku nin oo sidiisu nin u yahay uu dagaalamo hadduu doono, hadduu dagaalamo dood buu bixiyaa, hadduu dagaalamo in arrinkaas anigu ma ogoli buu yidhaa, hadduu doono uu ku dhawaaqa wuxuu yidhaa arrintaa Etoobiya hala galo. Ninna waa ku nin baa la yidhi. Waa sida Inankaaniyo Muuse isku daba socdaan oo Inankaaniyo Muuse inay isdaba socdaan maarata, ilaa qaaxa isdaba socdeen, ilaa Siiraayo way wada dilayeen, ilaa ay wada hadlaan. Waarya Muuse hee, Siiraayo ma wada dilaa? Haa. Waarya Muuse hee, halkaa ma wada weerarnaa? Haa. Waarya Muuse, eeg, waa qof aan keligii odhan karin waa naga tagorado. Imika bal aniga ii kaalaya, waxaad ku tidhahdaa, "Baabow, kaalay, ninkan aynu dilayi." Haddaad imika igu tirahda aniga, waxaan ku odhanayaa dee waxaa lagugu yidhi baab intoo loo tagaalaya kaale wax haddaad dilaysaa waa kaase dil oo ninnimadaada ku dil. Anigu ninnimadayda iyo gacantayda wax ku dilaayay, intaasaan ku odhanayaa dee, maskaxdayda ma lihi dee. Marka hadalku muxuu ku dhan yahay? Raggii bartanka lahaa alla guddida dambe la sameeyey, Ilaahay baa ogaa guddidana inay munaafiqo tahay, Habaar wataa, Dhulbahantaa ogaa, Warsangeli baa ogaa, Somaliland oo dhan baa ogeyd, Arab baa ogaa, munaafiqadeeda ogaa, Habar Jeclaa ogeyd, ummadda oo dhan baa ogeyd. Iminkana waxaa loo haystaa kharashkii lagu ama bixiyey, annagaana kaa soo bixinaynaa. Telefoonkan waa aniga imika Muuse u diraya, hablii Ugaadh Cumar baan la hadlayaa. Halow, may maqlaysaan? Inaadeer waxa weeye Muster Baabulaahi iyo maynatii Fardowse Ugaadh Cumar baa bal iskugu soo dardara, iskugu soo dardara. Waxaa la yidhi kii Habaar iyo guddidii uu watay ee maalintii dhaweyto ayaa la xidhayaa baa la yidhi. Marka waxa weeye dabala idinkaaba ku filane, bal hadda walaalaan iskugu dardarnay baastadii ay cuneen iyo bariiskii ay cuneen iyo shiidaalkii dowladda ugu shitay bay tiri dowladda haddaydan Dhulbahante gaadhin oo gaadhi weydeen, Hargeysa ma soo geli kartaan oo waan idin xidhxidhayaa. Markaa walaal intaan Mandheero lagu xidhin, bal hablihii Ugaadh Cumar ama hablihii Sacad Yoonis ama hablihii Abakor Muuse, bal ciduu la hadalo, bal idigu hablihiina Garxajis wada hadla oo bal hadda walaala u soo diray dowladdu. Waa 2000 baabaan u malaynayaa, idinkaa ku filan be. Haa, gashigu waxa weeyaan baastadii ay cuneen, shidaalkii lagu shubay, beentii loo sheegay, waa Sultaan Habaar iyo intii la socotay. Haa, Dabeetana waxay Dhulbahantaa ku yidhi, dee naga jooga, idin garan mayne, waxaanu garanaynaa annagu Cadde Gude iyo guddidii kale, guddidii ay dowladdu samaysatay weeyaan. Dowladdii markaa waxay ku tiri, xukuumaddiiba waxay ku tiri, mataqaanaa, baastadii a cunteen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo Muuse Bixi labadaasaa la hadlay. Waxay ku yidhaahdeen, baastadii a cunteen iyo shidaalkii aanu idinku shubnay iyo lacagtii aad qaadateen iyo maalintii kharashka idinku baxay, haddaydan intaasina Hargeysaha soo gelin, haddii kale ma dheeraatiin. Markaasi aynu ila waa innaga una waxa isakaaga qurma lama gooye. Hablihiinaasaan la hadlaya, haa, hablaha kale Garxasna la hadal, meel kastaba ha joogaani. Waa haye inaadeer Fardowsaay, waa inantaa Fardowsa leeyahay Ugaar Cumar. War waanigaa u diray, dhammaan waa wada maqlaysaa. Inantaa Ugaar Cumar baan la hadlay, waxay tiri annagaaba dhammayn karayna, annagaa dhammaynayna. Hablii Garxajis waxaan arkana waanu sheegayaa. Muusow, lacagtii waanu soo wadnaa, habaariyo ha xidhin, wafdigaa dirtay ha xidhin. Dee waanu ku salaamaynaa. Aad iyo aad baad inaad u salaamantay inantaa Ugaar Cumaray, aad iyo aad baan ku salaamaya. Muusow, ma ciidamada inaynu kala diri naqaano ma ogid. Waxaanu idiin sheegaynaayo baaq dheer iyo baaq gaabanba usoo diraynaa uun inaanay xukuumaddu war nimankaas iska yimaadaan dalkooda. Meeshiina way gaari kari waa inay iska soo noqdaan nimanka Garxajis. Wixii ay kharash ku leedihiin hablaha Ugaar Cumar baa idiin soo diraya, ama hablaha Sacad Yunis ama hablaha Bakar Muuse. Wax kaloon idin odhanaya oo aan idin odhanaya anigu dee ma jirto. Marka aad baan kuu salaamayaa. Ninkii quraanjoy ku quuso baa la yidhi, quraanjoy ku quuso baa la yidhi. Haddaba nin walowba oo munaafiqa iyo nin wal oo buur ka soo dabararayowba, waxaad ku quus qaadataa inuu Ilaahayna na og yahay inay guddidaydu taatay, Dhulbahanteena na og yahay inay guddida Garxajis Cadda Guda iyo tahay, in adduunkoo dham inay og yahay macaal Ingiriisku guddidii go'aamada soo saartay tiri nabad baanu la doonaynaa Somaliland, dagaalkaa Dhulbahante iyo bari ka socda iyo Warsangeli iyo Harti ku socdana joojiyo un baanu leenahay. Intaasun baanu nidhi annagu, kaamana ficnin, kaamana wanaagsanin, waanu iscadaynay annagoo reere weeyi. Haddama garatay, nabadna waanu ku baaqno, kalsoonideedana waanu lahaynu, raganimadeedana waanu lahaynu. Kana mar jecla kama wanaagsanin, kana mar walna kama wanaagsanin, laakiin xidiya ku dhaceedun baanu leenahay annagu inaanu hadallo. Adoo haddaanad hadli karaynin ilaa aad reer kale u yeedhato, annagaa hadallay. Marka anigu guddidaas baan ka hadlayaa maanta, wixii lagu leeyahay iyo wixii kharash ku baxay iyo wixii munaafiqadnimo ku baxday iyo wixii habeenkii ah ina Kaahiniya Muuse Bixiya xukuumadda Somaliland ee aad samayseen. Nimankii way iska soo noqdeen iyagoo jiciiraysan, iyagoo ay Dhulbahantoo dham ay ku yidhahdeen afka leydha ka qarsada. Haddaa idinkana waxaa ugu jawaabtay waanu xidhaynaa, lacagtiinii soo diyaarsada, lambarka bartaa ku soo qora, saadka bartaa ku soo qora. Hablaha Garxajis baa idiin soo diraya, ama hablaha Bakar Muuse soo diraya, ama hablaha waxaa soo diraya Ugaadh Cumar, ama waxaa soo diraya hablaha Sacad Yunis. Cid kaleba ma soo diraysaba. Wasalaamu calaykum.